Annaga waxay nagu tilmaamaan inaan nahay reer Jawaif. Markay nagu leeyihiin reer Jawiif baa tihiin, waxay ka wadaan idinku Yuhuud baa tihiin. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa diinta noogu soo dhiibay nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Ma kunba?
Kun weeyi.
Muxuu ku yidhinaa?
Isagu wuxuu weydiinayay qiimaha ay tahay, anna waxaan Haa.
Oo xabadiiba ma kun baad siisaa? Adigu wax fiican baad samaysay, gacantana kuma qabatid cuntada, waxay nadaafadaad ilaalinaysaa.
Haa.
Gaar ahaan weliba maalmahan korona aad buu socdaa.
Haa. Aad buu u socdaa.
Shaqadan wax soo saarkeedu ma kugu filan yahayna?
Haa. Anigu shaqada halkan markaan ka tago, guriga markaan tagana waan shaqeeyaa, kadibna suuqaan geeyaa, halkaasaanan ku iibiyaa wixii aan sameeyey.
Adigu imika ma halkan baad degi doontaa?
Xanuun bay igu hayaan, xataa kaba ma haysto, waan iska dhibaataysanahay, waan ka xumahay dhibtaydii baan ku tusay.
Waxba male.
Wallaahi waan isku xishoodayba.
Sidee baad ugu socotaa kuwan?
Habeenkii gurigayga markaan tago lugahoo dhan baa i xanuunaa, laakiin nasiib xumo anigu ma haysto wax igu filan oon kaba ku iibsado. Waxaaba dirqi igu ah inaan inanteeda yar caanaheeda iibiyo. Haddaan inanteeda yar caano helinna, iyadu way dhimanaysaa. Haddaan caanaha siin waayo, habeen oo dhan way ooyeysaa, igamana seexanayso. Waanan ku qasbanay inaan iyada caanaheeda iibiyoon ka fikiro.
Allah ku caawiyo.
Caanaha iyadu cabto waa $5.50 meelahaas, daasadda ugu yari.
Subxaan Allah, cid aan la sheekaysto waan u baahnaa, waana fiicneed inaan adiga kula hadlo.
Ilaahay aakhira iyo adduunba ha ku gargaaro.
Waan iska sii socon, hawshii aan waday baan dhammaystiray. Anagu subaxdii oo dhan meelahan baan ka ururinaynay xoogaa yaro sadaqaa, weli nasiibkiina lamaanan kulmin.
Noloshaaba iska kadeeda.
Adigana ku oran mayno nacaawi, waayo xaaladaadaabaan arkayaaba.
Ilaahay ha ku asturo, wax walbana khayr bay noqon.
Alxamdulilah, wax kastaba khayr bay noqon doonaan.
Qofkii wax helaa sadaqa wuu la bixi karaa, xataa kunna ha noqotee. Yacni waxaan ka wadaa, insaanku wuxuu Ilaahay dartii u bixiyo, Ilaahay baa u soo celiya oo ku baarak yeela arsaaqadiisa. Alxamdulilah, anigaba Ilaahay baa waxi siiyey, anna intanan haystaan ku gargaari.
Sidaad aniga waxay siin, adaaba wax u baahan.
Waxba male, aniga Ilaahay baa i arsaaqaya. Arsaaqada Ilaahay way qarsoon tahay mar walba. Laakiin aniga wax badan ma haysto. Shan, adiga 10 baan ku siinayaa, wixii ii soo hadhina anigaa qaadanaya. Waxaan bixinayaa 10,000, intay soo hadhina Ilaahay baa igu arsaaqay.
Sidee kula tahayna?
Ahoo, anigu intan un baan haystaan awoodaa. Waxaaba laga yaabaa inuu jiro intaan qof aniga iga baahi badan. Intan un baan anigu awoodaa. Ilaahay baa i arkaye, Ilaahay baan ku dhaartee, waa intaan awoodo.
Laakiin adiga inaan lacag ku weydiisto anigu maan iman. Anigu camar kheer leh ayaan qabtaa, lacagtana anugu kaama qaadan karo, waayo adiga ayaa iga baahi badan.
Waa iska caadi, laga yaabo qof aniga iga baahi badan ba inaad heshid. Waxaan ka wadaa qof aniga iiga baahi badan lacagtan. Kuna wacan inuu helo.
Qalbigaaga ayay ka soo go'day lacagtan inaad siinayso?
Haa wallaahi, Ilaahay abuuray, adigana ku abuuray baan ku dhaartee, qalbigayga iyo niyadeydaba way ka soo go'day. Ilaahay baa arsaaqad kale aniga isoo gelinaya. Anigu xataa casarkii suuqan tagaa oo waan shaqeeyaa.
Haye, bal aan aragno. Adigu maanta imsaad soo saartayna?
Waa 10,000 intaasi.
Yani aniga waxaad siisay 10,000.
$3 baan soo saaraa maalintii.
Oo intana waa imisaa?
Tani waa 10,000.
Doolar ahaan imisay noqonaysaa?
$1 iyo waxoogaa yar.
Kala badh ayaad siisay wixii kusoo gelayay maalintii.
Waa caadi, anigana Ilaahay baa igu arsaaqay.
Waan gartay.
Mid tan ka badan.
Aan mid kuu sheega adiga. Mar baa jirtay qof ayaa igu yidhi, weliba qofkaas oo ahaa qofkan ugu jeclahay ee asxaabtayda amba dhallinyarada, wuxuu igu yidhina qofkii wax bixiyaana wuxuu helaa farxad. Yacni qofkii adiga wax ku siiya amba wax bixiya waa dadka ugu farxadda badan leh.
Waa run.
Wakhtigaana farxad ku sugan. Anigu waxaan arkaya adigoo tirinaya.
Haa, in yar.
Laakiin anigu waxaan dareemaya inaad adigu faraxsan tahay.
Oo maad arkaysa markaan lacagta tirinayay?
Haa, waan ku arkayey markaad tirinaysay. Waxaan rumaystay wuxuu saaxiibkay ii yidhi hore, in uu qofku markuu wax bixiyo uu farxo. Aniguna adiga aan farxaddii kaa dhex arkay. Wallaahi Ilaahay kaa farxiyo.
Insha Allah, dhammaanteenba aamiin, insha Allah. Iyo weliba ummadda Nebi Maxamed ba.
Adiga riyadaadu maxay tahay?
Aniga riyadeydu waxa weeyaan inaan carruurteyda si fiican u korsado, yacni inaan shaqaysto oon ubadkaygana koriyo, anigana xaaraanta Ilaahay iga dheeraysiiyo, Ilaahayna arsaaqad ballaadhan oo xalaala igu manaysto, insha Allah, oo aan joojiyo meelahan aan ka shaqaynaya waddada ah. Riyadayduna waxa weeyaan inankaygu inuu halkan iigu yimaado.
Uu Yaman kaaga yimaado micnaha.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo dhammaanteen aan farxad ku noolaano, Ilaahayna naga abaalmariyo dhibtii aanu soo marnay 5-tii sannadood ee u dambaysay. Dhib fara badan ayaanu soo marnay, wax badanna way naga lumeen.
Ilaahay baana mahadle xaalad inuu jiray.
Adiga Cid kaaga istaahil badan inaanaysa jirin.
Laakiin anigu ma istaahila lacagtan. Ilaahay baan ku dhaartee inaad meel kale ku bixisay ahayd. Anigu lacagtan dhan ma istaahilo.